Bsmi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku dhex jirnay oon ka hadlaynay khudbadii horena aan uga hadalnay horudhac ama gogoldhig ku saabsan fiqhu alasmaa'i waasifaat, magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Alle fahamkooda, magacyada Alle macnayntoodaan ku dhex jirnay. Casharkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay saddex magac oo magacyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala, oo aad macaanidoodu ay u xeel dheer tahay, fahamkeeduna qofka iimaankiisa wax weyn ku kordhinayso ama ku keenayso. Waxayna kale yihiin saddexdaas magac: Allah, Alilaah, Alrabbu. Waa saddex magacoo Ilaahay uu leeyahay. Saddexdoodana waxaa ka muuqato waxdaaniyo, keliyeelid Ilaahay subxaanahu watacaala la keli yeelayo. Markaan ku bilaabo magaca Allah, lafduljalaalana waa la yidhaha. Lafduljalaala haddii la yidhaha Allah, lafdigaasaa laga wadaa. Waana magaca ama ismiga magaca Alle ee ugu soo arooridda badan Qur'aanka. 3000 ka badan meelood ka badanoo 3000 oo jeer ka badan ayuu soo arooray Qur-aanka dhexdiisa uu ku yimid Allah. Allah marka macnaheeda ama ismigaasi calam miya oo sidiisa miyuu isim u yaho u taagan yahay, mase waxaa jira meel magacan ismigan laga keenay oo macno ahaan markaasi uu calaaqo la yeelanayo? Culimmada marka macaanida asmaada Alle markay macnaynayaan ama culamaau luqa waxay yidhaahdaan Allah waa ismun calam, waa ism calam ah, daatada Allou tusaa subxaanahu watacaala. Mushtaqna ma ahanoo meel uu ka yimid ama laga keenay magaca. Magacan ka hadlaynaa, Allah ma ka hadlayna annaga. Magaca lafdigaas Allah meel uu ka yimid oo mushtaq oo laga soo ishtiqaaqay ama laga soo dhambalay ma jirtay leeyihiin. Waa calamun lidaatihi buu calam u yahay Ilaahay. In badan oo Ibnu Cabaasna uu ka mid yahay waxay leeyihiin magaca Allah lafdigaasi mushtaq waaye, meelo uu ka yimidaa jiro. Waxaana uu ka yimid bay leeyihiin laba macno ayaa ugu xoog badan. Kan koowaad waxa uu yahay in laga keenay alaha ya'lahu ilaahatan wa uluuhiyatan. Alaha oo laamka la kordhigaayo, alaha macnaheedana ay cabada waay, waa caabuday. Cabada yacbudu cubuudiyatan wa cibaadatan. Marka Allah haddii la yidhaha ilaahiyatana laga keenay oo ama masdarkaasuu ka imaanaa haddii la dhaho alaha ya'lahu ilaahatan wa uluuhiyatan uu ka yimid, macnaheedu muxuu noqonaa? Allah macnihiisu wuxuu noqonaa almustaxiqu waxdahu lilcibaadati, midka cibaadada keligiis mutaystay, almacbuudu waxdahu bixaqin, kan isaga keligii xaq lagu caabudo oo cibaadada mudan inuu isaga yahay. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu ka yimid magacaani min aliha oo laamka la hoos dhigaayo, aliha ya'lahu. Aliha marka la yidhaha macnaheedu waa wareeray waay. Macnaha aliha bimacnaa waa wareeray. Muxuu u wareeray marka? Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo tilmaamihiisa dhammaystirnaantooda cuquushu way ku wareereysaa, ma gaari karto, ma ixaaday karto, ma la koobi karo. Waxa wareeraya marka waa cuquusha. Cuquushii baan waxaynan gaari karin yacni Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiiqadiisa ma gaari karto, waa wareereysaa. Yani lama fahmi kara ma aha, laakiin xaqiiqada ugu dambaysa ma gaari karo. Waxaa kaloo aliha macnaheeda ka mid ah sakana ilayhi wadma'anna, xaggiisuu u xasilay, waa yacni wuu u xasilay. Meeshaa marka la yidhaahdana waxay ka imaanaya marka calaaqadu waxay noqonee quluubta bani makhluuqa cinda shadaa'id, dhibaato markay dhacdo Ilaahay xaggiisay u argagaxdaa.
Oo Ilaahay xaggiisay u xasishaa oo quluubtu Ilaahay dikrigiisay ku degeen. Marka la leeyahay alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub, cinda shidda, fazaca iyo argagaxa, gaal iyo muslimba Ilaahay unba u qayshanaa, xaggaasuu aadaa. Marka quluubtii way u xasilay xaggiisa. Labadaas macno ayaa ugu badan haddii la yidhaahdo magacan Allaah mushtaq waaye, meesha laga ishtiqaaqay laga soo dhambalayna labadaa macnaa la milicsana. Allah marka sidaas ayaa macnaheedu waxa uu yahay marka lasoo koobo almacbuudu walmustaxiqu lilcibaadati, waa kan la caabudo, in la caabudana mudan, saas. Magaca kale alrabbu waaye. Alrabbu maxaa laga wadaa? Luqada carabiga marka la fiiriyo, alrabbu saddex macno unbay marka carabiga la fiiriyo ay iskugu imaanaysaa. Macnaha koowaad waxa uu yahay rabbi waxaa la yidhaahdaa alqaa'imu bitadbiir, alqaa'imu bitadbiiri shu'uuni alkhalqi waalmuslixu lahaa, kan u taagan khalqiga inuu maamulo, hagaajiyo, danahooda ku toosiyo. Fircawn markuu Nebiyullaahi Muusa ku yidhi, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa, adiga iyo Haaruun rabbigiin waa ayo markuu ku yidhi, waa tii Nebiyullaahi Muusa uu ku jawaabay, qaala faman rabbukumaa yaa Muusa, qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Rabbigeen waa midka siiyey makhluuqa abuurkooda, Allah siiyey, Ilaahay baa abuuray, uma hadaa, kadibna wuxuu ku hanuuniyey masaalixdooda. Xayawaankan Ilaahay baa abuuray, masaalixdiisa Allah ku hanuuniyey, qaabkuu ku tarmi lahaay, qaabkuu wax u cuni lahaay, siduu u xaajo gudanaayo, kulli Ilaahay baa ku toosiyey, waa lagu ilhaamiyey. Alladii axsana kula shayin khalaqah wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Marka macna sidaas waaye. Macnaha labaadna waxaa la yidhaahdaa almaalik, kan wax iskale isaga. Almaaliku waa rabbi waa la yidhaahda. Walidaalika xadiidkii nebiga waxaa ku yimid sala allahu calayhi wasalam, baadida markuu ka hadlaayay waxa dhumo geela, markii uu ka hadlaayey, markii la su'aalay geela baadidiisa ka waran, waa kii ninkii ku yidhi maa laka walahaa, maxaa iska kiin galay yidhi, macahaa xidaa'uhaa, waxay wadataa raafafkeeda, wa siqaa'uhaa, sibraarkeeday wadataa. Marka xadiidka waxaa ku jirtay xataa yejida rabbuhaa, iska dhaaf buu yidhi ilaa qofkii iska lahaa uu ka helaayo. Xataa yejida rabbuhaa, kii iska lahaa. Alrabu bimacna almaalik waay, ay maalikuhaa yaa loo jeedaa. Waxaa kaloo alrabu lagu macneeyaa asayid almutaac, qofka sayidkii la adeeco waa la yidhaahdaa. Fii suurati Yuusuf Ilaahay wuxuu leeyahay amaa axadukumaa, labadii riyada Nebi Yuusuf weydiiyeen, wuxuu yidhi amaa axadukumaa midkiin fayasqii rabbahu khamran, sayidkiisiibuu cinab u miiri doonaa. Fayasqii rabbahu, sayidahu waay macnaha. Ayb, marka isku soo duubduub, marka waa yacni abuuris ama milki, tadbiir iyo sayid ulmutaac, rabbi in laga wado. Macnahaas marka waa macnaha luqadda. Calaaqow la leeyahay macnaha marka ismigan alrabbu al marka la geliye macnaha uu keenaayo, calaaqow la leeyahay waxaas aan sheegnay. Calaaqada uu la leeyahayna waxa ay tahay koonkan axadka iska leh, axadka maamulo iyo axadka koonkan sayidka ka ah waa Allah. Waayo wuxuusa isaga rabin ma ka soco karaan koonka. Huwa sayid, isagaa sayidka ah, wuxuunan rabin ma ka dhacayaan adduunkan. Bani aadamku marka iraadadiisa keliya ma ahan inay iyadu markaa fulayso ee wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allaahu. Meeshaas marka tilmaamihii rabbinimada Allah iskale subxaanahu wa tacaala, oo isagaa koonkan maaliku hada alkown isaga waaye, wa mudabiruhu, mudabiru hada alkown waa isaga, asayid almutaac fi lkown waa isaga, wahaakada. Arabu macnihii kaas waa. Magacaan marka inuu Ilaahay intaan uu leeyahay, mushrikiintii Carabta way qirsanaayeen, waa qirsanaayeen. Fii suurati Yuunus buu Allah wuxuu leeyahay qul man yarsuqukum min alsamaa'i waalardi Aman yamliku asamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna Allah. Ilaahay baa marka ka jawaabayo, intaas haddaad su'aashid shantaa shay, Allah bay ku dhahayaan. Yaa cir iyo dhul idinka arsuqo? Aman yamliku samca walabsaar, maqalkiinna iyo araggiinna yaa iska leh, yaa gacanta ku haayo oo hadduu rabo idinka qaadi karo, hadduu rabo idiin dayn karo? Yaa wax nool wax dhintay ka soo bixiyo, wax dhintayna wax nool? Waman yudabbiru alamra, arrinka koonkan yaa maamulana? Fasayaquuluuna Allah, waxay ku dhihi doonaan Allah. Faqul afalaa tattaquun, waxaa ku tiraahdaa Ilaahay ma ka cabsanaysaan miya? Marka haddaadba sidaan qirsan tihiin, maxaa u caabudi weyseen magaca Allah? Maxaa ugu dhaqmi weyseen marka? Leanna magaca Allah maxaan dhahnay? Waa almacbuudu waalmustaxiqu lilcibaadati. Maxaad magacaas ugu dhaqmi weyseen idinkoo deliil ka dhiganayo magacan alrabbu ah oo aad taqaanaan? Maxaa idinka celinayo? Saasaa lagu yidhi. Magaca saddexaad waxa uu yahay alilaahu. 31 meeluu Qur-aanka uga soo arooray alilaahu. Alilaah marka maxaa laga wadaa? Almacbuud, almacbuudu bixaqin, ama yani alilaahu huwa almacbuud. Alahaya allahooda unbuu ka yimid, leanna ilaahiyada waxay yani waxaa laga dhambalay lafdiga Allah iyo alilaah labadaba. Ee hadday isku mid yihiin marka farqiga u dhexeeya maxay tahay magacan Allah iyo magacan alilaah? Ila alilaahna Ilaahay waa lagu magacaabaa, Allahna waa lagu magacaabaa. Maxaa farqiga u dhexeeya labadan magac? Farqigu wuxuu ka imaanaa waxay tahay, Allah waa magac, yacni wuxuu ku dhacaa oo keliya almacbuudu bixaqin bisuu ku imaanaa. Isaga waa muqayad, wuxuu ku qaydan yahay almacbuudu bixaqin, kan xaqa lagu caabudo. Cid isku magacaawdayna ma jirto. Ilaahayna khalqigu waa ka indha tiray waana ka aftiray inay isku magacaabaanoo Allah ay isku bixiyaan. Asnaamtu macnaha Allah looma aqoonin ayaga, laakiin asnaamtu ilaahyaal waa loo yaqaanay. Aaliha Qur-aanku waa dhahaya, waad arkaysaa, laakiin Allah maya, waa laga celiyey. Ilaahay isaga ka afqabtay, isaga keligiisuu ku dhacaa. Muxuu noqonaa marka Allah marka la leeyahay? Bimacnaa almacbuudu bixaqina ku qaydan marka isaga. Marka Allah waa huwa almacbuudu bixaqin, kan xaq ahaan loo caabudo ayaa Allah lagu magacaabaa. Amaa magaca kale alilaah, waxaa dhici karta marka dadka qaarkood inay Ilaahay keyrkiis caabudaan, ilaahna ay u yaqaanaan. Ibnu Manduur Lisaanulcarabka wuxuu leeyahay, dadka waxaa loogu dhawaaqay marka oo lagu sheegay xasba ictiqaadihim, ayagu siday aaminsan yihiin ayaa wax loogu sheegay. Markaasa waxaa la asnaamtooda waxaa la leeyahay aaliha lagu tilmaamay. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan, Ilaahay sukadiisay ilaahyaal samaysteen. Magacii marka ilaah bixaqin wa bibaatilin labadaba waa loo isticmaalaa. Mushrikiintu markay bibaatilin Ilaahay keyrkiis ay caabudayaan oo ay bibaatilin ku caabudayaan, maxaa la dhahayaan? Laata mushrikiinta ilaahooda waa, Cuza mushrikiinta ilaahooda waayaa la leeyahay. Allaha mushrikiinta waayo, laakiin lama dhahayo, leanna Allah wuxuu gaar ku yahay ka xaqa lagu caabudo. Amaa alilaah magacaan muslimiintu marka ilaahooda alilaahu bixaqin waayo muslimiinta ilaahooda. Mushrikiinta laakiin ilaahooda ilaah waa la dhihi karaa, aaliha waa la dhahaa, Qur-aanku wou dhahaa, laakiin bixaqin miya mase waa bibaailin? Waa bibaailin. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Farqigu waa un intaas u dhaxeeyo alilaah iyo Allah. Allah iyo alrabbuna, alrabbu marka dhinac la dhigo, allaahu iyo alilaahuna dhinac la dhigo, macno ahaan farqiga u dhexeeya waa maxay? Leanna horaan waxaan u soo dhahnay asmaa'da Alle marka laga fiiriyo owsaafta iyo sifada xaggeeda, tilmaamaha, maadaama ay macaanidoodu kala waa mutabaayina waa xagga macaanida. Marka laga fiiriyo biictibaari kownihaa aclaaman, inay calam yihiin marka laga eegana, Waa mutaraadifaat, waa mutaraadifa, waa isku mid. Hadda marka alrabbu iyo alilaah iyo allah marka laga fiiriyo daatada ay u laabanayso waa isku mid, lianna alilaahu wallaahu waalrabbu waa waaxid. Laakiin marka aan macaanideeda ka hadlayna, mid kastaa macnay leedahay. Alrabbu marka macnihiisu marka muxuu noqday? Macaanidii aan ku sheegnay isaga. Marka alrabbu waa alkhaaliq almaalik almudabbir ayuu noqonaa. Alilaahu iyo allahna muxuu noqonaa? Almacbuudu bixaqin. Laba macnaysaa u kala qaadanaya. Walidaalika farqi inuu u dhaxeeyo waxaad dareemaysaa. Mushrikiintii waxaa lagu tilmaamay inay mushrikiin yihiin markay ilaahnimada alle keliya u qiri waayeen, rabbinimadoodana marka ay, waxaan u jeedaa rubuubiyada, markay alle u qireen keligiisna, waxaa loo sheegay nooc iimaan ah laakiin aan badbaadinaynin. Oo Allah wuxuu yidhi: "Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun." Badankood Ilaahay ma rumeeyaan ilaa ayagoo mushrikiin ah ayay rumaynayaan. Jalaaleynku wuxuu leeyahay iimaanuhum waxay tahay yaa idin abuuray, yaa idin arsuqo marka la dhaho, Allah bay dhahayaan. Wa shirkuhumna fi lcibaadati waayuu yidhi, shirkigooduna waa cibaadada. Saasuu leeyahay Jalaaleynka, tafsiirka Jalaaleynka. Maaha yacni wax dad kale wataan iyo waa markay ugu yartahay meeshaas ka fiirso. Haddii marka sheekh kalood necab tahay oo sidaas yidhi oo kalena, had culummadii dhan baaba sidaa dhahaysa, marka taa ku daysa. Marka meeshaa marka iyadu labadan marka magacsay isu calaaqada ka dhexaynaya maxay tahay? Calaaqada dabcan waxa ay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ku mutaystay keligiis in la caabudo? Maxaa daliil u ah? Muxuu asaga keligiis muxuu cibaadada u mutayna? Keligiis wuxuu cibaadada u mutay macaanidii rabbinimadaa keligiis iska leh. Isaga keligiisaa wax aana abuuray, keligiisaana maamulo oo nicmadiisaana lagu maamulaa, keligiis ayaa na abuuray, isaga keligiisaa na abuuray, keligiisaa na leh, keligiisaa na maamulo. Nicmada aan haysanno cid kale nama siinin. Maadaama nicmadii uu keligiis na siiyey, cibaadaduna waa inuu keligiis helo waay. Marka saa darteed marka yacni rabbinimada macaanidan marka Ilaahay inuu wax abuuray, wax maamulaayo, oo kula yowmin huwa fii sha'nin waay, yuxyi wa yumiit, yarfacu wayakfid, yani yucizu wayudillu, maadaama uu maamulkiina keligiis ou haysto, cibaadada annaga naga imaanaysana waa inay keligiis u sugnaato oon cid kale loogu darin. Walidaalika marka towxiidka rabbinimada inaad Ilaahay ka keli yeesho waxay kugu laasiminaysaa oo ay qoorta kuu suraysaa, xujana waxay kugu noqonaysaa Alla keligii inaa caabudid cibaadada. Haddii marka macaanida asmaa'dan aad fahamto, marka ugu dambayn asmaa'dan saddexda, Allah, Alilaah, Alrabbu, maxay qalbigeenna ku kordhinaysaana? Haddii aan baranno oon sidaa u fahmno macaanidooda, maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa dhowr waxyaabood. Masaalik iimaani ah bay leedahay. Ta koowaad waxa ay tahay towxiid ullaahi tacaala. Horta inaan Ilaahay waxidno, shirkigii waa uga fogaanaynaa. Macaanidan haddaan fahmno xaqa fahmiha oo aan ku dhaqanno, waxaan ahaanaynaa dad Ilaahay ka waxiday, ka keli yeelay afcaashiisa. U fiirso, waxaan noqonaynaa dad afcaasha Alle ka keli yeelay. Maxaan ka wadnaana afcaasha Alle? Maxaan ka wadnaa? Inuu wax abuuray iyo maamulka inuu leeyahay. Yudabbiru, yakhluqu wayudabbiru, isagaa wax abuuraayo, waxbuu maamula, waa ficilkiisii. Inaan ficilkiisii ku keli yeelno. Labo, inaan innaga ficilkeenna oo cibaadada ana ku keli yeelno. Yacni ficilkiisana waa towxiiduhu biafcaalihi wa towxiiduhu biafcaalina. Laba waay, soo maha? Midna waa isaga ficilkiisa, abuurista iyo tasarufka iyo tadbiirka ficilkiisa isaga keligiisaan u daynaynaa, oo waxaan leenahay huwa waxdahu Alle keligiis ayaa wax koonka abuuray, maamulaayo, tasarufka asaa iskale xaqiiqiga ah ayaan dhahaynaa, waa ficilkiisii. Annaga ficilkeennana waa ku keli yeelaynaayo, cid kale uma sujuudayno, uma rukuucayno, ma baryayno, uma qayshanayno cinda shadaa'id, nadar ka xiran mayno. Waa ficilkeennii sowmaha kuwaasna. Ilaahay baan nuwaxidu rabbanaa biafcaalihi wa biafcaalina. Afcaashiisana waa ku waxidaynaa, innaga afcaasheennana waa ku waxidaynaa. Haddii aadan alrabbu iyo alilaahu kala aqoonin, ma yeeli kartid sidaas. Haddaadan macaanida alrabbu iyo macna arab iyo macna alilaah haddaadan fahmin, ma garan kartid in Ilaahay afcaashiisa lagu waxido iyo in adiga afcaashaadana aad ku waxidaysa. Leanna alilaah annaga afcaasheenna afcaasheenna ayuu ku saabsan yahay. Markaan almacbuudu bixaqin dhahayna, yaa wax caabudayana? Annaga waay waxa wax caabudaya. Yaan ku keli yeelaynaa cibaadadeenna? Allah keliya. Markaan leenahay alrabbuna, ficilkiisii baan leenahay, Ilaahow ficiladaas adaa iskale, cid kale oo kula wadaagtaa ma jirto ayaan leenahay. Faa'iidada labaad maxay tahayna? Tan labaad waxa ay tahay inaan Ilaahay jeclaanno, maxabatullaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inaan jeclaanno maxabatan cadiima, jacayl aad u weyn inaan jeclaanno. Waa Ilaahay muxuu u yidhi: "Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah." Mu'miniintu Ilaahay bay aad u jecel yihiin. Maxay ugu jecel yihiinna? Asmaa'diisaanay ku caabudayaan. Lanna qofka garanaayo rabbinimada Alle xaqiiqadeeda fahmaayo, ilaahnimada xaqiiqadeeda garanaayo, wuu jeclaanayo. Cagsiga qofka mushriga Ilaahay ma qadarinayo mana jecla. Wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaahi. Asnaamtooday jecel yihiin siday Alle u jecel yihiin oo kale. Maxabadii bay Ilaahay la wadaajinayaan, ma qadarinayaan Alle. Walidaalika fii suurati Alxaj Allah wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shayئa laa yastanqiduuhu minhu, dacufa alطaalibu walmatluub, maa qadaru llaha xaqa qadrih." Hadday marka yacni Ilaahay sukadiis u qayshanayaan oy caabudayaan, Ilaahay ma qadarinin qadarintiisii ou mudnaa. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, waalardu jamiican qabdathu yowma alqiyaama. Mushrigu Ilaahay ma qadarinin. Yani dhulkaani Ilaahay midigtiisuu ku jiraa. Qiyaamaha dhulkoo dhan wuxuu ku qabanaa Ilaahay halfar. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati, dhulkoo dhan maalinta qiyaamaha gacantiisay ku jiraan. Wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinihi, ciraryaalka oo dhanna Ilaahay midigtiisay ku duuduuban yihiin. Qofka markaasuu Ilaahay aakhirkaas aayadda wuxuu yidhi: "Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun." Marka haddaad rabto inaad Rabbi qadarisid, waa inaad asmaadan taqaano. Jahli maa la raba, macnaa jahligu waa dhib badan yahay. Faa'iidada saddexaad waxay tahay, haddii aad asmaadan taqaano, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaad cuskanaysaa, arrimahaaga oo dhanna Allaad u dhiibanaysaa. Lianna qofka og macna Rabbi, qofka fahamsan oo koonkan inuu Alla maamulaayo keligiis og, qofkaasi ummado kale iyo dad kale iyo tasarufka u leexin maayo koonka oo ka cabsan maayo Ilaahay hayrkiisa. Waayo waxaad arkaysaa hadda dad badan maxaa u keenay inay ka cabsadaan makhluuq oo ay cabsashada aan ka hadlayona waa khawfu siri dabcan. Wuxuu leeyahay, ma haddaan waxaa sameeyo, ilmihii baa iga dhammaanayo, owliyadu ilmahay iga qaadaysaa, haddaan ilmo la ahay ayagaa ilmo isiinaayo, maalkay iga baabi'ine, waxaanay samayne. Tasarufka marka koonkiibuu marka rijaalu, yacni rijaal dad koonkaani maamulo oo ku tasarufo ayuu aaminay. Goormuu aaminay? Waa marka magacan Arabbu ounan fahmin. Ilaa magacan Arabbu xaqiiqadiisa haddaad garanayso, koonkaani nebina ma maamulo, welina ma maamulo, malagna ma maamulo, Allah unbaa maamulo subxaanahu wa tacaala. Hadday taas marka kaa daadegto oy kaa dhaadhacsanto, waxaad garanay marka Ilaahay unbaad arrimahaaga u dhiibanay. Marka Haddaad xanuunsato, Ilaahay baad u qayshaneen. Haddii maalka kaa baaba'o, Allah baad u qayshaneen. Haddii maanta ilmuhu kaa baaba'aan, Ilaahay xaggiisa inay ka timidaad ogaanay, isagana uu ku sii kara beddel. Ambiyada Ilaahayna sidaa unbay ahaayeen markay Ilaahay baryayaan. Kii yacni Nebiyullaahi Muusa markii uu ka soo cararay meeshii Fircawn ee uu markaa fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin. Markii dambe waa kii yidhi marka: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi, rabbi, rabbi unbay ku hayaan malaa'igtu, ambiyadu iyo malaa'igtaba. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaariiin. Yacnii magacaabay Ilaahay aad ugu baryayaan. Maxaa keenaya marka qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xirmo? Waxa ku imaanayana xagga Alle inay uga imaanayaan, waxa uu waayana xagga Alle inuu ka waaye. Maxaad ku garan kartaa? Asmaa'dan inaa Ilaahay ku caabudid, intaad barato oo aad asmaadan Ilaahay ku caabudid. Waxyaabahaasoo dhan marka yaa ka mid ah. Ee asmaa'daani waxay ku xiran yihiin adkaarta rasuulka uu noo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku xiran yihiin asmaa'dan, aaday ugu xiran yihiin. Walidaalika waxaad arkaya haddaad kitaab adkaara soo qaaddo, alrabbu, rabbi, rabbi waa ku badan tahay, Allah waa ku badan tahay. Waxaa ku badan sidoo kale ilaah, alilaah. Walidaalika waxaad arkaysaa tahliisha laa ilaaha ila allaahuda, xasbalada xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, xawqalada laa xawla walaa quwata ila billaah. Fiirso waxaasoo dhan, xasbalada xasbuna allah wa nicma alwakiil, kulli Allah ama alrabbu ama alilah, asmaadaanaa ku jirta. Adkaarteennoo dhan magacyada Allah, alrabbu, alilaah lagama waynayo. Xiriir badanay marka adkaartiina ay la leedahay. Marka fawaa'idda, marka qofka macaanida asmaadaani markuu fahmo, faa'iidooyinkaasuu qalbigiisa ka dareemaa. Cid aan Alla ahaynna ma ku xirmaayo. Shirkiga iyo atacalluqu bikayrillaahina waa iska tuurayaa. Walidaalika in lagu dadaalo marka asmaa'dan in macaanidooda la barto iyo asmaa'da kale oo Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, siduu Allaba yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Yaa aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu asmaa'diisana fahamsiiyo iyo tilmaamihiisa, kuwa ku cibaadaystana uu naga yeelo ku dhaqmo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.